Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin haantii baa akhyaarta qaaliga meelkastoo tacaliisa ka joogta halkan naga daaso jilalkeena habro cubin waan walaalkiin oo idin barinaya. Ma barideen? Hadal barideen, maxaa ku barideen? Khayr baan idin rajeynayaa. Intii bala sheeganaysana balada Allah khayr ha ugu bedelo, intii khayr sheeganaysana Allah u siyaadiyo. Intaa kadib waa walaalkiin oo idin leh, haddii aad nagu cusubtahay hanaga ilaawin, war subscribe tahay ha ilaawin, meesha har casmaatay bac iskaga yara dhufo. Intaa kadib waynu ku soconaynaa barnaamijka inoo waday waa Omar Barbar. Ayuu ii tuuray Barbar, waa ninkii heestaa lagu bartay. Si kastoo ay ahaataba habal lagu bartee, iminkana hees kale oo jacayla ayuu soo qaaday. Markii horena jacayl unbaa Barbar u tuuray, iminkana waa soo taagan yahayo, waa beentiyo jacayl Barbar u tuuray ma jire. Ilaa qofka jacaylku Barbar u tuura wuu dhintaa ama wuu naflacaarid buu ahaada, waxba kuma noole. Waa nin soo taagan. Marka bal waa kan ninkii Barbare, bayla daawada. Jacaylkay waraabi. Horta waxaan jacaylka ma waxaan laga xishooninba, wax walba maa la iskaga oranayaa. Jacayl baa naanaabiyey, jacayl baa dardaray, jacayl baa nooleeyey, jacayl baa dhex qaaday, jacaylka inoo waraabi buu marinaya wadaag. Mar waa geed, mar waa bahal, mar waa mowd, mar war wuxuu waa xaydee ilaahu noo saha baalku noocyo badana. Ma hargabaatay? Hargab kala leedaa, marba nooc baa kugu dhacayo, mar la leedaa hargab shimbireed, hargab maxay kale leedaa, ilaa korona isku bedelay. Waa maxay waxani? Waxaan Ilaahay naga samata bixiyo, uma soo fadhiyo anigu. Sidoo kale Tusmo Films baa muuqaalkan soo geliyey. Haddii aynu ka daba tagno sida imika ereyada, laxanka, muusiga, waxa haddan ka daba tagno, aynu ku bilowno muusiga. Waa Cadnaan Mukhtaar baa muusiga tumay. Ereyada iyo magaranaysaa waxaan isku yara dhex yaayacsana, waxa isku yara dhex walwalaaqay waa Mawlid. Mawlidki waxaa la dhahdaa welibana magaciisa Curji, iyo laxankiiba isagaa iska wadalay. Waayahay, kamarada iyo editing waxa weeye Cabdiqani Tusmo. Waayahay, bal markaa waynu ku soconanaa abwaankaana ereyadiisa waynu la eegi doonaa.
Walbahaaro jacaylka yar waabtay, ka walaaco misana uu wareegay, ku weydiiyo dadkii waxsan sheegiye, bal walaalay jacaylkay waraabi.
Jacaylkan aan ku wareeray dadkii baan wareydiyey, marka dadkii weydiiyena wax san bay ii sheegeen. Bal walaalay waxaan sanay ku sheegay maxay tahay? Laakiin bal walaal jacaylkay waraabi buu yidhi. Marka wax san bay ii sheegeen, jacaylkay waraabi. Waayahay, ay ku soconaynaa dhaa, bal waraabi dee.
Waafi weeyo xubbigu waafi weeye, mana wiiqmo kalgacal wiiqmi maayo. Warkan qaado wanaadu yay ku dhaafin, wadnahayga ku daga weerahaaga.
Wadnahayga ku daga weerahaaga. Horta halkaa dee kolley dadku lahjadii wey, laakiin wadnahayga ku dega weerahaaga wey, laakiin weerahaaga weerahaaga buu oranaya. Mogti ba gara karayo imika dhowr fanaan oo maalmihii ugu dambeeyay raashin ka wada bixinayay oo Yurub wada jooga, af Soomaaliga ogaan bay wada qaldayaan. Wadhagaaga, wadhahaaga, wixii ay fahmayaan oo shalay ay wada tahriibeen, ay Yurub wada galeen ama afantiri ay ku galeen, bay af Soomaaliga yara qaldayaan. Dee naga daay bilaa caleegdii. Haddii kale wallahi naguna reaction wiidi qaaqabanayaan bixin doonaayo aanu af Soomaaliga waxaa kale ka rogayno. Waa gusidey, yaan la isku ciyaarin dee, inagu waa inagiye.
Waafi weeyo xubbigu waafi weeye, mana wiiqmo kalgacal wiiqmi maayo. Warkan qaado wanaadu yay ku dhaafin, wadnahayga ku daga weerahaaga.
Midda labaad, actionadiisa iyo jaashaskiisaan ka helaa saa iraahdo, macnaha gibis isagaa isqalqalajiyo iyadoon editing ba la gaadhinba. Waxaan arki jirnay fanaan editingka lagu qalqalajiyo, slow motion la geliye, isagaaba ku jibsan yiba. Bal ay ku soconno.
Wadamihii kalgacal waan dhuraaye, waqal horaay wacadku haadkaado, ka waraysto ka waraysto dadkii waxsan sheegiye, bal walaalay jacaylkay waraabi.
Waadantii jacaylka weli waan dhuraa oo waan laalaadiyaa, dadkiina waan waraysto, waxsan sheegiya, walaalay jacaylka bale waraabi dee waraabi. Talabaad biniaadanka waa la waraabiyay, geedkuun lama waraabiyo. Anyway, horta heesaa kasi ku joojinanaa, laakiin ninkii Barbar waan garanba waayey. Mar garhkuu soo casaystaa, mar garhkiiba wuu xiirayaa, shaarubo khaasuu isku soo reebaa yaa oo military buu ekaadaa iyo ciidamadii jiidda.
Ya mar waxaan ku yidhi xabad yaro dhex yar buu soo kaxaysanaya, mar hadduu doono jagajabi buu noo ciyaaraya, marba idaacad gaar u noola imanaya. Si kastoo ay ahaataba, waynu wadanaa gar iyo gardarraba, balse waxa uu ka mid yahay fanaaniinta aanan raabkana ku tirinin, ereyada caadiga xaggan sugaantana aanan ku tirinin. Wuxuu wataa nooc yaro cusubba oon raabna aan ahayn, gebigiisa wax yaro kala socdu wataa. Marka Omar Barbar waxaa loo yidhi waa barbar calaashan dhinac dhinac, sidaana maaha, sidaana maaha, sidaana maaha, waa kala socdaa, waa kala rarayi. Marka Allah ku toostoosiyo. Intaasna waa iga kaftan. Aad iyo aad ba umahadsan asxaabta qaaliga. Waa inoo kala dambeeyay isma qaldan xisale iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo fanaaniinta Yurub joogtaan leenahay in maadeerayaalo bal naga daaya af Soomaaliga aad qalqaldaysaan, abwaaniintan aad ka qalqaldaysaan. Haddii aan ereyada dul istaago, ereyadu waa erey iska caadiya, inkastoo marka dee googaabaa ku jirtay meesha, iska yara sheekaysi baa ku jiray. Laxanka la saarayna waa laxankii Cumar Barbar oo kale, waxba barbar ayuu ii tuuray, waxba laxan kumay kala duwaneyn, halkaas kasoo shabahayay. Laakiin muuqaalka lasoo duubay, habka loo soo editgareeyey, intuba waa macnaha dee waa jag waay, waa aad bay u shidan yihiin. Si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa inoo kala dambeeya ismaqal dambe xisale iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno. Waa walaalkiin oo idin leh bye bye.